Nin xil qaadi kara aad tahay oo xaajadan qaban kara oo aad dumarka u cadaalad samayn karayso ood noloshoodi iyo dhaqaalahoodi iyo dhaqankoodi iyo maamulkoodii cadli u samayn karayso, laba iyo saddexba guurso. In la dayactiraa dumarka loo baahan yahay. Ragga way ka badan yihiin 10 laab. Raggii colaadaha sokeeye iyo xabad iyo dagaal baa laastay. Aakhira zamankana xagga dhalashada ubadka dumarkaa badanaya, siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ilaa ninku uu tiro aad u fara badan oo dumara uu mas-uul ka noqdo. Iminka u fiirso reeraha degan ee dhaqani, islaamaha markay umulaan 10kii qof ee dumaree umushaa 8 ka mida hablay dhalayaan. Waxaa laga yaabaa midh ama labo inay inama dhalaan baa dhici karta. Waa calaamaadka aakhiru zamanka lagu yaqaan. Hadday habluhu intaa joogaan oo dee ninku mid keliya iska guursado, dumarka aan ogoleen guurka labada raalli hayga noqdeen, aan maxaan ku idhaahdaa, ninku mid keliya u guursado, inta kale yaa dayactiraya. Kuwan xuquuqul insaankan ka hadal laa yidhahda, weli maaratan iyagoo le dumarka laba iyo saddexa la guursado, dumarna waa u hadlaynaa bay yidhahdeen. Weligoodna arki maysa iyagoo leh dumarka guurkooda ha la badiyo si loo dayactiro. Adna waxaa lagaa raaco cadaalad samayso. Man kaanat lahu imra'ataan famaalat ilaa ixdaahumaa jaaa yowmu alqiyaama washiquhu maa'il. Ninka laba dumara iyo ka badan leh oo mid bustaha dul dhigto xaggeeda isu barbariya, aakhire wuxuu imanayaa isagoo docu janjeera, sida qof faalij ku dhacay waxay qalalantay buu imanaya. Islaam baa odaygeedii intuu la guursaday waxay aragtay tii yaraydoo uu iska dul fadhiyo. Waa xilligii miyiga la deganaa dadka badankiisu. Cishadii dambaa Berbera loo soo safri jiray. Reer odayaashii oo adhiyo daabaxa soo kaxeeyey. Daabaxu dhallinyaradu ma yaqaana, ragga waaweyn baa garanaye. Riyo daabax ayaa soo kaxeeyey iyo awrtii oo sadcaal ahoo reerkii raashin iyo adeeg loo doonayoo Berbera lagu soo socdo, ayaa islaantii weynayd baa ka daba timi. War Xaaji Aadanow, yeera sug. Markii raggu anbabaxay ri daabaxay jiidaysaa. Marka waxay tiri, war xaaji, ridaa kaxeeyo, qalbi iisoo sii qalbi. Waa soo kaxeeyey. Arigii baa Berbere la keenayo, waa la faasaxay. Raashinkii iyo wixii baa la dabcay. Markaasa ninkii wixii wareedhe, qofkii dumareed maxay ku tidhi? Rida qalbi iisoo sii. Nin weyn baa la socday ragga sadcaalka ee safarka ah. Markaasuu yidhi, war adeerow, islaantii maanta markaan cishada dhawe soo soconnay waxay tidhi ridaa kaxeeyo qalbi iisoo sii. War annagaa garanaynay, fadhiisuu ku yidhi, annagaa kuu sheeginay. Islaantu waxay ku leedahay, in dhoweydba qalbigaagu iima soo jeedine, war ridaa qaadoo qalbiga ii soo jeedi. Ridaa qaadoo dee muquuno kale ma hayso, waa islaanta miyiga joogta ee riyaha la joogtaa. Maxay tihi, odayga ridaa muquuna uga dhig. Ee waxaad yeeshaa buu yidhi, inaba ma xusuusanaysaa maryihii arooskeedii? Ma xusuusanaysaa aad u yimis? Boqor iyo dhacle wax la yidhaahdaa la xidhan jiray waaga hore, odayaashaa garanaye. Ma xusuusanaysaa? Haa. Arooskeedii maryihii aad ku aroostay midabkaa laftiisa u iibi, kabana u iibi. Qofka dumar ee miyii joogta kaba loo keeno ama inanka yaree qayd loo keeno, hayaa dadkaba kuma jirinba, dadku iska dhibaataysnaayo maaragtay. Islaantiibuu kabo iyo u siiyey ridii, boqor iyo dhaclihii u siiyey, maradii caddayd waa qaado. Wuxuu yidhi, markaad reerkii tagto oo gurya gashidna ardaageeda fadhiiso, deegaanka ka bilow, isaga u dhiib. Islaantaasi markaad u dhiibto oo aad u sheegto waxaad u sido, ma mashxaraday mise aamustay oo halkaa iska dhigtay? Hadday mashxarado qalbigii u bogsay, haddayse mashxaradii weydo waxbaa ka siiya. Wuxuu soo dhaadhacay oo wuxuu yimid reerkiiyo islaantii buu aqalkeedii ku horreeyey, iyadoo ardaagii fadhido dab iska shidanayso. Heblaaya oo soo khayr maaha, kaalay bal alaabtan iga qabo, waa maradii arooskaagii, mara iyo kabo aan kuu soo iibshay, ada iska leh. Alalaas bay ku dhufatay, lalalala meesha dee khalaas, cudurkii shuushkii baxyo wey, shuushkii baxyo bogsay cudurkii. Marka qofku inuu fahmo qoyska noloshiisa. Waxaa khalada Soomaalida mahmaahida reer isqaba colna maaha nabadna maaha, bal codna maaha nabadna maaha, bal fasir muxuu yihi? Waa guuraa degede, waa reer aan deganayn. Dadku ama waa colooba ama waa heshiiyaa, meel u dhaxayso reer muskooda cidi kuma noolaan karta. Dee waa inuu dadku nabad ku wada noolaada oo jacayl ku wada noolaada oo isfaham ku wada noolaada. Waa caynkaa. Sidaa markay tidhaahdo layna kama heleen dalool ay ka soo baxdo. Odaygu hadduu islaantiisa camcamiyo waa kufsaday, kuba dhacday islaan inay tidhaahdo, ama nin inuu yidhaahdo yur baa la odhanaa naga aamo, waayo reerku waa wada dhaqan yahay dee. Sidaa awgeed ba waxaa muhima shareecada in guurka la iclaamiyo, la iclaamiyo guurka. Aclinu nikaax, guurka muujiya buu nabigu sal alla alay slam. Waa shareeca. Guurka ha la muujiyo, aroos ha la dhigo, dumarku gaar ha isugu baxaan, ha baraanbureen, laakiin muusig iyo waxyaabaha maanta innagu aynu samaynayno In muusig la garaaco oo dumarkii, sodohihii iyo hablihii iyo jaarkii dadkii isu wada yimaadaan, oo maryo khafkhafiifa la xidho, oo timuhu qaawayin, inamadii wax duubaya kaamaradu dhex boodayaanoo miidhiyihii malaayiintu daawanaysa lasoo dhigayo oo halkaa la wada jaasayo, shareecadu waxaa ma qabto. Shareecadu waxay qabtaa guurka labada qof ee isguursaday nebiga sal in loo duceeyo, baaraka Allahu lak, baaraka calayk, jamaca baynakumaa fii khayr. Ducadaas nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi Saynab markuu guursado la aqalgalay, hadiyad buu usii qaaday. Anas ibnu Maalik oo la socday wuxuu leeyahay, markay aayadda xijaabku soo degi doontay, rasuulku sal Allahu alay waali wasalam ahad Zaynab ayaa rasuulku sal ly slam markuu guursaday, waxaa rasuulka sal Allahu alay wasalam xiis weel wax ku jiraan raashina bay rasuulka siisay. Isaguna sal Allah alay slam rasuulku waa salaamay. Rasuulku sal Allahu alay wasalam waxaa sunnihiisa ka mid ah gelbinta iyo guurka, ninku markuu reerka habeenkii u hoydo in, maxaan ku idhaahdaa, uu reerka salaamo, oo inantii, maxaan ku idhaahdaa, markaad u soo hoyato inaad salaanto oo aad bariidiso oo sheeko iyo war iyo hadal iyo howlo badani horreeyaan ayaa sharci ah. Umu Salama waxay leedahay radi Allahu canha, lama rasuulku sal lla alay slam markuu i guursaday oo ii soo galay, weli islaan carmalana way ahayd, sallama calaya, way salaamay, assalaamu calayki ya Um Salama, iska war Um Salama, sidee tahay? Rasuulku salaan iyo bariido ayuu kula soo galay. Koolkoolin iyo, maxaan ku idhahdaa, waxsiin iyo waxyaabahaasi waa ka mid. Xadiiska Caaisha radia Allahu canha, Asmaa binti Yaziid Alansaariya waxay leedahay, rasuulku markii Caaisho loo hoynayay bay ka sheekaysaa, waxay tidhi: innii qayantu Caaisha, waxaan u qurxiyey, qayantu bimacnaa zayantu, waxaan u qurxiyey Caaisha rasuulka sala Allahu alay waali wasalam, uma ji'tuhu fadacawtuh, markaasaan u imiye, waxaan ku yidhi: kaale haddaba inantii iska arag, waa diyaare rasuulka Ilaahayow. Kaasuu rasuulku noo yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fajalasa ilaa janbiha, docdeeduu fadhiistay nebigu sal alla alay wasalam. Haruub caana ku jiraan oo meesha yaalo rasuulku meesha loogu diyaariyey ayuu soo qabsaday, caanihii buu yaro ka baday, dabeetana waa u dhiibay. Fakhafadat ra'saha wastaxyat, intay foorarsatay bay xishootayoo caanihii qabsan weyday. Markaasaa waxay tidhi Asmaa, waxaan ku yidhi intaan maagay: khudii min yadi rasuuliillaah, ka qaado caanaha rasuulka gacantiisa calayh salatu wasalaam. Faakhadat fasharibat shay'a, way qaadatay wax ka mida caanihii, way cabtay. Innagu maanta maxaynu ku bedelnay? Waxaynu ku bedelnay waa aqalkii arooska waxa laga hadlay. Innagu waxaynu ku bedelnay meeshii xafladdii, hudheel weyn baa la xidhayaa, waxaa la keenayaa waxyaabahan macmacaan ee maaragtay dabaqa la dhisay aad moodid ee midab shaad kale le baa la keenayaa. Halkan uu taagan yahay, inantu halkay taagan tahay, dabeetana halkaasaa ummaddii ku soo ururaysaa. Keeggaa ama waxaa macaan wuxuu yahay anuu garaba maaye, waxaasaa la goynayaa. Kolle wax macaan unbay la tahay, waxaan baa la goynayaa. Dabeetana dadkii oo arkaya buu leeyahay afka u gelinaya, iyaduna afkay u gelinaysaa, waa loo sacbinaya, shax shax, wax fiican la sameeyo kale. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa inay isdhunkadaan dadka hortiisa. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa ka diriyo dibi dibi dhan dibi dhan ay noqoto, labadoodii wada jaasaanoo digdamta halkaa dadka dhexdiisa baa dhacaysa. War idinku way ismudan tihiinoo way isu timaadeene, cunna isla cunka iyo af isugelinta iyo arrimaha ka dambeeya maxaa annaga naga khuseeya daawashadooda? Maxaa dadka laga tusayaa? Waa wax aan sharci, waa dhaqan laga soo gaaray reer Yurub iyo gaalo baa laga koobiyeeyey, koobiyo sidiisii baa la keenay. Islaamku waxaa ma ogola. Dhaqan baanu leenahay, diin baanu leenahay, xishood, xidid iyo xigaal. Inantan dad baa dhalay, aabbay leedahay, hooyay leedahay, walaalay leedahay, xidid bay leedahay. War goormaa sidaan loo ba'ay? Xishood baa loo baahan yahay.